Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii gabadhii walaasheen ahayd ee qadarta maaragtay haleeshay. Gabadhaas oo muuqaalkeeda la baahiyey iyadoo, maxaan ku dhahdaye, saxaradeeda cunaysa. Waxaa suuqa soo galay oo ilaa shalay haystay inay gabadhaas isdishay. Dad badan baa ila soo xiriiray oo i weydiiyey, bacdamaan ka mid ahaa dadkii ka hadlay gabadhii xaaladeedu meesha ku dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad badan baan la hadlay. Waxaa Ilaahay igu guuleeyey inaan helo xubno ka mida gabadha qoyskeeda, kuwaas oo ila wadaagay sida waxu dhaceen iyo sida hadda waxu jiraanba. Arrintaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, ka iftiimiyo, oday Soomaaliyeed ahaanna waxaan ku dari karo aan ku daro. Ugu horreyntii, horta gabadhii walaasheen ahayd horta maysan dhiman, way nooshahay, qaaradda Yurub bay ku nooshahay, dal ka mida. Alxamdulilah, shalay iskuulkeedii si caadiya u tagtay markii la ii warbixinayay, si fiicanay uga soo noqotay. De qof qadari ku dhacday weeye, qof masiibada og tihiin ay dul timi weeye oo dul hoganayso. Laakiin Ilaahay xamdigii waxa abaa la yidhi inay fiican tahay, inay maaragtay hadda iyada xaaladeeda aan loo walwalayn. Laakiin hooyadeed, sida la ii sheegay, baa xaalad maaragtay xun ku jirta. Hooyadeeda xanuunsatay, markooma gashay, iyada xaaladeedu adag tahay sida la sheegay. Waa dareemi kartaan, waa hooyo, waa beer wax dhalay weeye. Markay aragto ama looga warbixiyo sida waxu dhaceen, dee qaraacanka ay muujin karto waa garan kartaan. Qof waa dhintaa, waa laga samraa, laakiin tanoo kaleeto markay timaado, qofkii ku nool yahay, ku hor joogo, sida wuxu dhaceen aragtay lagaga sheekeeyey, waa wax adag. Waxa weeye iyadana inay ama xanuunsato ama, maxaan ku dhahday, xaaladeedu meel khatara gaarto, waa waxa looga garaabi karo. Marka hooyadaas Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadiyo, inuu arrintaas uga dhigo waxaan jirin, in Ilaahay qalbiga u sugo iyada iyo xubnaha kaleeto qoyskaba, bacdamay xaaladda adag wajaheen, inay ku samraan oo u arkaan wax qadara. Qadartuna wax dhacda weeye. Qof baa adduunka dhinta, qof baa qof lagu sababaa, qof baa, maxaan ku dhahday, waxyaabo wax kan ka waaweyn ay soo maraan. Adduunyada haddii la joogo, waxa weeye wax walba waa la arkaya. Bini aadamka shaydaan baa ku shaqaysta. Waxaa loo baahan yahay inay qadarta aqbalaan oo qadar aan, maxaan ku dhahday, marnaba seegteen inay ahayd ay u arkaan oo ay ku noolaadaan baa loo baahan yahay, oo aysan isdareensiine ay horey uga sii socdaan. Wixii maanta dhacay waa waxa weye waa wax dhacay weeye, cidina wax kama bedeli karto. Soomaalidu waxay tidhahdaa ceeb waa dhacday, laakiin ceebi waa laba af maroojis bay tidhahdaa. Reerka saasaan leeyahay, adeerayaal, waxa waa laga gudbay, waa lasoo dhaafay. Marka inaa horey uga socotaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Sida wuxu dhaceen baan rabaa marka inaan idinla wadaago. Waxa wuxu dhaceen baa la yidhi, gabadha wiil ay ilme abti yihiin, ilme abti iyo ilme eeda laxmi ah baa shukaansan jiray. Waa ogtihiinoo dadku markay dad ehela yihiin, waxa weye kalsooni aad u badan baa dhex marta oo ka badan tan marka aysan hayn dadku dad, maxaan ku dhaha, ehela oo Soomaali uunay wadaagaan. Gabadha wiilka aad bay ugu kalsoonaatay. De wiilasha hadeernana waa ogtihiinoo gabdhaha qalbiga way ka xadaan, wuxuu ku akhriyay lama yaqaan. Gabadhii adigu videogaasuu yidhi soo duub, sidaa arkayseen bay u duubtay, sidaasay ugu didhay. Kadib wiilkii wuxuu sameeyey, eedadii oo ah gabadha hooyadeed buu muuqaalka u diray. Wuxuu yidhi, eedo, gabadhaadi waa taas, muuqaalkaas ay iisoo duubtay, muuqaalkaas waa baahinayaa, baraha bulshadaan dhigayaa haddaan lacag la isiin. Qadar buu sheegtay, waa wax iska, maxaan ku dhahdaye, madax furasho ah. Hooyadii way la hadashay, waxay tiri, eedo, Alla sharaftaada ha dhowro, hana sharafteeda ha dilin, marka waxaa rabtid baan ku siinayaa. Islaantii way dadaashay, wiilkii qadarkii lacagtahaa uu soo dalbaday waa u didhay. Halkii uu ballantu ka ahayd markuu lacagta helo inuu waxa kan dhilidgareeyo iska tirtiro, buu ballantii ka baxay oo baraha bulshada soo dhigay, saasayna ku baahday. Waa min subxaan Allah weeye, waa ilmahaas xalaal baanu wiilka saa u dhaqmay, maaragtay, baanu ku dhalan saa filayo, ilmo xalaalah oo dadnimo leh oo diin lagu koriyey oo dhaqan Soomaaliyeed haystaa. Waxaas kama suurowdo. Gabar Soomaaliyeed baanu dhibaato intaa lagu geysan karin. Allaaba waa midii la dhalatay, eedadii dhashay, walaashii ahayd, uu iyada cirdigeeda iyo sharafteeda uu ilaalin lahaa. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, qofka doqonta ah, waxa weeye doqontu waxaa la yidhi koob iyo 12 indhood bay leedahay, 11 qofka ehelka ah bay ku egtaa, hal ilna waxay ku egtaa baa la yidhi cadowga. Ninkaa doqon weeye, doqonna Nebi Muuse habaaray. Wuxuu shaqaystay waa wax xun weeye, Ilaahayna xaggiisu ka helayaa. Qofku hadduu dhibaato shaqaysto, hadduu masiibooyin dunida ku shaqaysto, waxa weeye aakhirana xisaab baa u dambaysa, dunidana iyadoo aan soo daahin baa si deg deg ah loo tusaa. Marka waa arki doontaan, Ilaahay idinkii calaamadaha kasoo ifi doona. Wuxuu samaystay oo shaqaystay waa heli doonaa.
Xag Rabbi buu ka heli doonaa adduun iyo aakhiraba, iyadoo aan soo daahin. Ilaahay waa caadil, isagaa dadka u xisaab qaybiya, isagan ku reebaynaa haddii Ilaahay maaragtay idanka ka dhigo. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo qoyska. Qoyska waxaan leeyahay, walaalayaal, qadar Rabbi u arka, ku samra. Qof bini aadana waxa weeye wax walbaa ka suuroobi kara. Gabar weeye gabadhaas, yaan la canaanan, yaan la dilin, yaan lagu kallifin heere iyadu isdisho. Inay nooshahay anigu waa ku farxay. Markii la ii sheegay way dhimatay, aan dadka baraha bulshada ku arkay, aad baan uga naxay, waa u tiiraanyooday, sababtoo ah dee qofka dembi waa ka dhici karaa, laakiin khalad khalad laguma saxo. Gabadhii haddii khalad ka dhacay, waxaan jeclaystay oo jeclaa, Ilaahayna uu ka dhigay dee inay ayaamo sii noolaato. Adduunyada kolley inta la joogo oo dusheeda lagu nool yahay waa ayaamo kooban. Intaas inay Ilaahay u noqoto, dembiyadii ka dhacay ina maxaan ku dhaha, toobada Ilaahay waa furan tahay, ay Ilaahay u noqoto oo Ilaahay ay maaragtay ka barido inuu maxaan ku dhahdaa u dembi dhaafo. Ilaahay waxba kuma aha, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Inuu qof bini aadana uu u dembi dhaafo Ilaahay waxba kuma aha. Qof 100 qof dilay, wax ka xun in naf bini aadana sabab la-aan lagu gooyo ma jirto, baa Ilaahay u dembi dhaafay. Allaaba waa qof dembiga intaa leeg oo maxaan ku dhaha uu ka dhacay waxba maaha. Ilaahay xaggiisa waa furan tahay. Waa haddii qofku uu u noqdo oo waddadii uu marayay uu arko oo maxaan ku dhahdayey inay tahay waddo khaldan oo shaydaan u qurxiyey, uu jidka sare fiican oo maxaan ku dhahdayey kan hanuunka ah uu qaado, Ilahay waxba kuma aha. Marka gabadhii way nooshahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasaa ah, taasaan ku farxay. Hadday dhiman lahayd oo isdili lahayd, dembi weyn oo kale oo kii ay horey u gashay mid ka weyn buu ahaan lahaa. Marka gabadha yaan la canaanan, yaan la ceebaysan, waxaa qadar ha loo arko, niyadda ha loo dhiso. Waxaan ku idhahdaaye, hadday qoyskeeda tahay iyo hadday kaletee bulshada Soomaaliyeed kale ee maaragtay ay ku dhex nooshahayba ay ahaan lahayd, iyada weji garanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, khaasatan dadka reerkaa yaqaana, walaalayaalow, dadka u caqli celiya. Marka qof innaga ina ka mida masiiba u timaado, noocay rabta ha ahaato, waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, dhibaatada lala qaybsado. Soomaalidu waxaasay tolnimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimadu waa intaa. Qofka bini aadanka innaga ina ka mida marka dhibaato ay soo gaarto, waa loo tagaa, waa loo caqli celiyaa, waa loo nasteexeeyaa. Qofka inaad xanuunsatid waa qadar, laakiin waxaa dhibaato kale tahay inaad weydid cid xanuunka iyo bukaanka kuu soo booqata oo maxaan ku dhahay waqti ku gelisa oo kuu sheekaysa oo niyadda kuu dhista. Waxaan idinka codsanayaa marka reerka in loo tago dadkiina yaqaana, waxaan ku idhahdayey qur-aan lagu akhriyo, loo sheego wax kale inay qadar ahayd, inay ku sabraan, adduunyadana wax walba ay ka suurtowdaan, bini aadankuna uu yahay bini aadan maxaan ku idhahdayey daciif ah oo Ilaahay deg deg ka abuuray, bini aadan daciif ah oo wax kasta ay ka suurtoobi karaan. Waxa weeye combyuter baan khaldamin, laakiin bini aadan maalin kasta intee gefa idinka dhaca. Gafafku ha kala yaraadeen, ha kala dembi yaraadeen, laakiin qofka bini aadanka minute kasta iyo saacad kasta iyo maalin kasta iyo sanad walba wuu gafayaa. Waa bini aadan weeye. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi markaa gaftaan soo noqda. Marka walaalayaal, saa reerka ha loogu sheego, yaan la ceebaysan, yaan arrintan cudur looga dhigin, yaan lagu takoorin, yaan lagu maagin, yaan dadka looga soocin. Taasaan maaragtay idinkula talinaya. Qoyskaana waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa idinka codsanayaa fariinteeda tanna inay idin soo gaartaan rajaynayaa. Walaalayaalow, arrintaa ku samra, xalay dhale ka noqda, ha isdareensiinina. Nacalaa shidaan ku yaala, ceebi waa laba afmaroojis. Waxaa waa laga soconayaa, kuwo ka waaweyn baa dadku kasoo gudbay, kasoo noolaaday. Xanuunku markaa isu dhigato buu ku dilaa. Arrintaa yar oo dhacday oo qadarta ku dhacday haddaa maanta isu dhigataan, waxay idin gaarsiinaysaa heer ay dadka idinka socdo, heer ay magacyada idinka bedesho, heer ah maxaan ku dhahdaa cuqdad iyo maxaan ku dhahdaa ciid ah maaragtay aad dunida ugu noolaan weydaan oo la dhimataan. Heerkaas idin gaarsiin doontaa. Walaalayaalow, marka heerka ha isgaarsiinina, arrintaa xalay dhale ka noqda. Ceebi waa laba afmaroojis. Waxaa waxa dhacay kasoo qaada, Ilaahay u noqda. Maxaan ku dhahay, gabadhana canaananina, hana ku ceebaysanina. Waxa weeye yaan bulshada laga saarin, yaan maxaan ku dhahdaa guriga hadalla maxaan ku dhahdaye deelqaaf ayay la kulmin. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay qofka markii laba kelmadood la isweydaarsado inuu qofku qofba hadalku ka xun yahay dhaho, war waa dadkii saatan ahaa, reerkaa yaan saa la oran, yaan sidaa la oran, kelmaddaa arrintaa yaan dib dambe loogu soo qaadin. Bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkaa baahinaysa, anigu videoga qof baa iisoo diray, hal mar baan arkay, anigoo aan dhammaystiran baan iskaga baxay. Waxaan idinka codsanayaa, qofna wallaahi baanan ugu dirin oo bilaahi baanan hal qof ugu dirin. Waxaan idinka codsanayaa videoga ciddii aragta meeshay ku aragto ha ku dhaafto, yay sii wadwadin.
Yay kasii sheekayn, yay cid kale la wadaagin. Marka dad bay waxa kale nabar ku tahay. Marka nabarna lama damqe, waa la dhayaa. Yaan dadkaa lagu damqin, yaan lagu sii wadwadin. Taasaan idin leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabari waa hooyo weeye. Maanta hadday gabar tahay, waa hooyada berri weeye. Nin bay u dhexi doontaa, nin bay ka dhalatay, waa gabadheeni weeye, waa hooyo weeye. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, adduunkii wuu isbedelay, raggii wuu isbedelay, dadnimadii waa soo yaraatay. Qofka diin iyo dhaqan baa celin jiray dadnimo, intiiba waxa weye nusqaan baa dadka qaarka ay ku noqotay. Marka walaalayaal, muuqaalada noocaa ah iyo nooc kasta tahay, sawirna Allaha ka dhigay, meel maaragtay kaa muuqato, ragga hala wadaaginina, sababtoo ah dee wiilkii gabadha walaalkeed ahaa baa saatan u dhaqmaya. Bal nin shisheeye ah oo bini aadana oo luuqad iyo soomaalinimo iskiin bartay maxaad ka filan kartaa? Wax walba waa ka filan kartaa. Marka gabdhahana saasaan kula talinayaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naclaa shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaale. Naclaa shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaale.
Shiine, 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 Shiine.